Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo labaalihii Fuwaad Yuusuf Cali. Waxa aan horta jeclaystay in aan, ma aragtay, idiin duubo meesha aan seexdo. Waa suuligaa baan garab seexda habeenii dharaar, salaada ku tukada. Caagadaha biyaheed arkaysiin baa la ii soo dhuraa oo daaqad shabaga laiga soo dhiibaa. Suuliga aad arkaysiin waxaa ka soo baxa kaneeco, maxay ahaydeen, baranbaro, darxe, jirinqaa, daqsi baa dharaar oo dhan ku haysanaya. Wallaahi waa nolol adag, waa nolol adag oo qof bini aadana loogu talagelin inuu ku noolaado, xuquuqda bini'aadamnimaduna aynan dhigin. Caagadaa baan ku daboolay si aan, ma aragteen, xawayaankan ka soo baxaya aan iskaga qabto, inkastoo ay haddana hareeraha ka soo baxaan, laakiinse alxamdulilah way dhaaftaa. Maanta ay bishu tahay 2, waxaan marayaa 2 bilood baan maanta ay ku dhowdahay intaan anugu maxbuus ahay oo lay soo qabtay ayay ku dhowaanaysa. Waxa aan jeclaystay shabaga daaqadda laga soo dhiibo inaan tuso. Waa ka shabagaas weji, ilbaabkii shabaga daaqadaa baa layga soo dhiibaa. Marka waxaan walaalahay u jeclahay inaan, ma aragteen, horta raggii aniga, ma aragteen, ay khaayimay, ugu horeeya ninka walaalkay ee xaggaa ku bartay ee Barkhad Cali Cudum la yidhaahdo. Waan ku saamaxay walaal, waan ku saamaxay. Waa iska dhibaataysan tahay, dhibaato badan baa ku haysata, waan ku saamaxay walaal. Anoo taa ka gudbaya, ma aragteen, waxaan horta walaal doonayaa inaan sheego. Aniga wallaahi dhib badan bay gaadho walaal, dhib badan, dhibtaa badan oo, ma aragteen, ha noqoto galoonkayga oo aniga laygu dambeysiiyey oo qof kale laygu bedelay magaciisii. Ninkaa laygu bedelayna ma jecli inaan sheegay magaciisa, sababtaa waxa waa Ilaahay baa wax bixiya. Waan ku samray, waan iska, maaragtay, shaqaysanayay. Haddana waxaa dhacday, ma aragtay, sidii iyadoo ay tahay inay, ma aragtay, diyaaraddii baa layga joojiyey. Marka diyaaradda waxaa lagu wadaa amba commandant de bord amba copilote, labadaba midba ma wadayn. Waan iska fadhiyey xerada. Haddii aan maalin saacad haddaan habsaamo, waa lay xidhayay, waa lagu xidhaa, lay gurinayay xerada, amba gaadh baa tahay, 2 cisho ganaaxa. Marka waxaasoo dhan anoo dusha saaranaya ayaan haddana mushaarkaygii buu igu yimiday. Wallaahi mushaarkayga markuu igu yimiday waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay. Bishii saddexaad 2019-kii, bish kowdeedii, mishaarkii soo dhacay baan ka waayey banka. Kabacdi markaan ashkata tegey, waxaan u tegey ninka ugu sarreeya xagga ciidanka security militaire oo ku shaqale waxyaalaha khilaafka. Waxaan ku yidhi, Colonel Maxamed Casawi baa la dhahdaa. Arrinkaygii markuu maqlay wuxuu igu yidhi, arrinkan wax dhici kara ma aha, ciidanimadana kuma jirto. Sida darteed waxaan u yeedhaynaa ninka mishaarkaaga bedelay ee Commando Aadan Cabdiraxmaan Sheer. Commando Aadan Cabdiraxmaan Sheer markii loo yeedhay wuxuu yidhi, Fu'aad arrinkiisu waa arrin aniga iga baxsan, waa isagiyo korneelka ka dhexaysa, ee korneelkiisa u tago a soo baryo. Wallaahi baryo Ilaahay baa laga hoos galaayo. Waxaan idhi, war marxabe, waan ku samri, waa ku samri ilaa maaya, maaragtay, waxaan soo gaadhnay bishii sideedaad kowdeedii 2019-kii. Waxaa laga jaray kooraankii baa laga jaray aqalka. Waxaan idhi, bal war bal u teg haddaba, aqalka ugu tago maanta bay soo dhig oo cagaha qabso. Marka waxaan moodayay qof bini aadanaan moodayay oo maaragtay wanaagga aad samaysa. Waxaan lahaa wuxuu masixi colaadoo dhan masixi. Marka markaan aqalkii ugu tegey waxaan ku yidhi, walaalkii, wixii dhacay way dhaceen, isaamax, isaamax baan doonaya inaad xaggayga ka ahatid, adna xaggaa ka ahaado, mishaarkaygana aad ii soo celisid, sababtoo ah laydhkii baa aqalka laga jaray, waana buka. Wuxuu igu yidhi, soco, waanaa ka soo fikiray, waan eegaynaa. Dib dambe, maaragtay, ilama hadlin, dib dambe laydhkii iguma soo celin. Waxa weeji tii dembi askari baan ahayd, wax dembiya haddaan yeesho, dee markaan dembiga yeeshaba waa laiga marayay xeerkeyga oo ganaax mishaarka waa laga goynaya, wax walba lagu sameynaya haddaad dembi samaysid. Tii anigoo ku samraya waxaa dhacday marka in haddii toole bankigii isagana ganaax soo saaro, sababtoo lacagihii ayuu waayey banku, mushaarooyinkii buu waayey.
Ganaax buu soo saaray bil walba. Ganaaxii lacagihii baa igu sii kordhay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, war ganaax baa igu socdeen, mishaarkayga ii soo celi. Marka isagu mishaarkayga wuxuu igu yidhi, gacanta ka qaado oo askartaa la qaado oo saanka askarta hoose gal oo nacam si karaamadda iyo sharafta layga hadlayo oo haddii toolada nacam laygu tunto. Marxabaan yidhi, dee waan iska qaadan jiray wakaas, laakiin ganaaxa baan haddana u sheegay, ganaaxii baa laygu bixi waayey. Haddii tole waxaan idhi, waxani wax aniga culayskii isaarnaa iyo shaqadii aan joogay, waxaan haddana dareemay noloshii kale caadiga ahayd ba inay culays kale saaranta, in ma aragtana tacliintii aynay jirin oo ubadkayga anigu aan habeenay dharaa la dadaalayo, cashar u dhigay xaafaddii, in caafimaadkii ubadkii ay iska bukoon karaanba, ilmihii shuban ku dhici karo, ilmihii kanaaca ku dhici karto, ilmihii shukunguyaha ku dhici karo. War bulsho iska wada waxaan arkay dhibaataysan oo taag daran oo caafimaad haysan oo tacliin haysan oo lacag haysan oo waxba haysan oo iskaga nool, ma aragteen, si dari laha iskaga nool. Waxaan idhi, haddaba sidan maxaa noogu wacan? Sidan maxaa noogu wacan? Sidan waxaa noogu wacan waa aamusnaanta. Haddii qof walba meesha uu joogo hadduu démission qoran lahaa amba uu qarxi lahaa, dee wax unbaa isbedeli lahaa. Laakiinse waxa weeye qof walba wuxuu ka fikirayaa cadowgaa isku jibin. Cadowba ma jiraba. Cadowga waxa weeye waa ragga talinaya weeye. Ragga talinaya haddii runta loo sheego waa in la dilin, in argixis lagu noqon. Laakiinse ragga haddii runta loo sheegi waayo oo qof walba meeshuu joogo à son niveau uu odhan waayo, war ça va pas, ça va pas hadduu odhan waayo, dee on est complice. Maantana de waad iga arkaysiin meesha aan taagannahay. Dadka Soomaalida ayaa wallaahi Muqdisho jooga ayaa naga nolol fiican, oo markay na arkaan dadka reer Jabuuti inaan xanuunsanayno noo haysta buusbuuska qofka uu leeyahay iyo faqriga ka muuqata dadkeena. Iska badaa markaad airport markaad kasoo dhaadhacdid ayaad arkaysaa rag xamaaliina oo dadka ka sadaqaysanaya, waana shaqaalo oo dhar blue ay xidhan yihiin, 10 euro, 20 euro wixii loo tuuro ayay qaataan. Laakiinse waa sharaf xumo weji. Waa dal dhan oo dad dalxiisa imanayaan oo dad shandadahooga guraya. Ma jiro adweynaha airport shandadahaaga laga hor qaadayo, lacag lagu weydiinayo. Marka waa inagan waxa dhibtaasi jirto, waana foolxumo weji. Dalkeenu meel kama noolo, dalkeenu meel kalama noolo. Anigu waxaan leeyahay maanta 2 bilood bay ku dhowdahay. Ilaahay baa wax dilay. War maanta telefoonkaas si aan ku helaba waan ku helay, si aan idinla hadlana intaana Ilaahay saacaddeeda dhamayn ayaan jeclaystay inaan runii sheego. War dalkani uu burburay, diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. Dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. Anugu waa runtan waan sheegay, anuu xabsiga ku jira weliba runtan niisi sheegay. Ilaahay baa wax dilay, kaalay oo na dila. Ilaahay baa wax dilay, haddaad wax dishiin kaalay oo halkaa igu dhex imaado anii dila. Sababtaa ma doonaysa inaad wax bedeshiin. Waxa aad doondoonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin, ummadda inaad khilaaf ka dhex dhaliseen. Marka waxa aan leeyahay taasi halkaa markaan kaga gudbo, anugu waan dhamaystay. Aniga iga nixine, aniga iga nixine, waxba wax rajoon xaggiina ka sugay ma jirto. Laakiinse runta waan idin sheegaa, amba dalkan wax ka bedela, amba ma aragteen, amba wakaas. Laakiinse shicibka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, dulleysta inagaa isduleeyey walaalahayow. Qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka ayo dartiin buu xabsi ugu jiraa, moodinayn dowladda ugu jiro. Dowladdu waxa maaha, idinka darteed. Idinku haddaad ilbaab dibadda usoo baxdeen wax waliba waa hagaagi lahayd. Qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagi lahayd. Xabsigan walaal cunto laguma cuno, nolol laguma noolo, daranyo iyo darxumaa lagu nool yahay. Waa qof muslina waxaa halkaa ku dulman, idinkuna aad seexanaysiin, aakhirana waan la weydiin. Waxa aan la hadlayaa Sheekh Xuseen Cali, Cabdiraxmaan Barkhad Good, Cabdilaahi Nuux, dadka Cabdiraxmaan Bashiir. Ilaahay baan idinku xawilay, Ilaahay baan idinku xawilay. Haddaad ka hadli weydiin maanta arrinkeenna, arrinka Jabuuti haysata, arrinka haysata maaragteenay bulshada reer Jabuuti, arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhidhii bay yihiin 50 qof. Haddii aad ka hadli weydiin, Ilaahay baan walaalahay oo nagu xawilay. Taasi halkaa baan kaga gudbayaa. Culummada siiba waa in laga hadlo, Sheekh Xuseen Cali. Taa markaan xaggaa ka gudbo, waxaan la hadlayaa faamilkeyga. Waxaan leeyahay waa awalwelina, ooyina, sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. Xabsi buu qof gala, uga ooyina. Maxaa hedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto, xaq hadduu ku dhinto, mushxaradii sameeya. Aniga Ilaahay baan igu dhaarshay, qofka ii soo ooye aniga Qofka walwala ubadka iyo noloshan waxa maaragteen waa waxa u nool lahay waa ubadka. Maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan, een caafimaad haysan, ee reerkiisii nolol haysan, aakhiro waa la weydiin doonaa, aakhiro waa la weydiin doonaa. Marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygaan gutay, waajibka saxaan gutay, waajib raganimalaan gutay, waajib aakhirana lagu faa'iidayo adduunyana lagu faa'iidayaan gutay. Marka aa ooyinayay masxarada shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay Ilaahay idinla qabto. Anigu wax kaloo wax aan naga qarshay ma jirto. Wax aan idin huri karayo oo dhanba waa idin huray, shaqadeydii baan idin huray si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iidaysan kartiin. Sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin, 80% baad faqri ugu wada nooshihiin iyo shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo. Marka dad waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji. Si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaanna wax walba qacmihiin ay ku jiraan. Xabsi in laga cabsin, dhimashana inaan laga cabsin. Wax maanta nolosha aad ku jirtiin wax inagaga daran ma jirto, wallaahi wax idinkaga daran ma jirto. Marka anu waan iisoo duceynayaa, anna iisoo duceeya. Saacadda fideoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa, ganaa si walba waa lai geystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirkaygu waa uu xanuunsanayaa. Waa kaa walaal, wax alla waxaan idinka reebay ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jirkuna wada xanuunsanayaa, iisoo duceeya walaalayaal. Wax aan la wax dhib oon sheegan karaya ma jirto, laakiinse waxaan idin sheegay war cabsoonina walaalahayow, cabsoonina. Tan aad ku jirtiin baa wallaahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashiin. Marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni, waa caafimaad, waa tacliin, waa nolosha oo dhib yaraata, kooraana noqoto, biyaha noqoto, kooraan soo gelistaa noqoto, dalkeennu dal bilic le noqda oo muulal leh oo diimis lahayn. Waxaasoo dhan baan doonaynaa. Dalkoo xisaab yeesha, kii ku furan wax xada la xisaabiyo, wax walba informatisé laga dhigo, dhalinyarta adduunka loo wada yeedho, wixii informatique taqaanta, que la vie soit plus facile. Islaanta Casaamo joogta ee Casaamo maanta xeerka qoyska imanaysa maxkamadda usoo dhadhacaysa waa inay maxkamad ka hesho Cali Sabiix. Maxkamad waa inay ku taala Tajuro, Ubukh. Waa inaan meel walba laga helo district lagu samayn karo adresaas wax walba. Waa inaan nolosha dhib yarayno. Dee taana inaga baan samayn karayna walaalahayow. Marka anigu waxaan leeyahay war waan dhamaystay hadal. Anugu haddii toole waxaan sugaya waa wadkayga iyo saacadda Ilaahay dhammaystiro. Idinkan waan iisoo duceynaya walaalayaal, ana iisoo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.